Iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxa ay jawaab kaga bixiyeen hadal ka soo yeeray mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolka Gabiley. Waxaa warkaasi inoo soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Salaadiin, cuqaal iyo oday dhaqameed ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen kaga jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Gabiley, islamarkaasina aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Salaadiintan iyo cuqaashani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolku maanta dee inta halka fadhida maaha, nin walba gurigiisu ku cadhaysan yahay. Dadkana waa dad beeraleya, waa dad dhulka qota oo nabadda jecel. Dadkana ma caayaan, caayada xaaraan bay ka yihiin, cidna ma shaxaadaan, xoogooday maalaan. Ka madaxweynihii hadduu rabo iyagu beertoodaa nabadgelya ka jecel yihiin. Waxaa le madaxweyne, horumar baad gaadhay, way ku ayidsan yihiin, way ku hambalyeynayaan, wayna ka raaligelinayaan. Bashiirna waxaan leenahay gobolku wuu ku baahan yahay, halka kaale kaale, halkaasaan maxkamad ku saarnoo waajibka ka maarna.
Kuu doonaba ha ahaadee, ciddii madaxweynaha Somaliland intuu kursiga ku fadhiyo waxaan caqli ahayn oon qof muddo kaliya ku hadlin, ciddii kula hadashaba waan ka soo horjeednaa.
Ta kale, afxuma waxay nabadna way fudaysaa, colaadna waxba kama tarto. Hadalkaa Bashiiriyo waa hadal gafa, aad iyo aad buu meel uga dhacay. Mudana madaxweyne, waanu kaa raali gelinaynaa.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uma qalmo in laga caayo idaacad iyo TV oo waxaan ogahay laga yidhaa. Wuxuu mudan yahay ammaan ilmaha yar iyo ilmaha weyni meeshuu marayaba loogu sacabtumayo.
Waxaanu haddaanu nahay gobolkan Gabiley aad iyo aad iyo aad uga xunnahay xildhibaanka Gabiley u dhashay aflagaadadii ka soo baxday shalay ee uu madaxweynaha kula kacay, kaasi oo aanu u aragno Somaliland waxay lahayd mahmaah, waxaa la yidhi nimaan xishoonin waa ximaar. Madaxweynaha ma qabato cay, maxaa yeelay dalku intuu isagu joogay buu degay oo dhaqaalihiisu degay oo nabadgelyadu degtay. Cay uma qalanto Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ha noolaado.
Waxa weeyi arrintaa waxaanu ka hadlaynaa arrintaa madaxweynaha aflagaadada uu ku yidhi ninka Bashiir ee annaga naga soo jeeda ee naga tirsan. Dee waxa Bashiir xumeeya, Soomaali waxay tidhaa baruur keliyaa baruuriya qudhmisa. Annaga dee wuuna husaynaya.
Oo ka naxday hadalka madaxweynaha xildhibaanka Bashiir la yidhaahi ku hadlay. Gobolku xalay muu seexanin oo hadal aan la eegaynin ayaa ka soo baxay xildhibaanka. Sidaa la ajligeed Siiraanyo waxa weeyaan Gabiley halkay isla mareen iyo sidii doorashadiisii ka yeeshay waa la og yahay.
Waxaan leeyahay af caytamay ninkiisu ku yaalla isagu baa isciimeeyey madaxweyne, waxba ugu dhiman baan leeyahay. Sharaftii xildhibaannimo ama mas-uuliyad meel kaga dhacay. Markaa waxaan leenahay iyadoo waqtigu gaabinayo, hadalkaygana soo gaabinayo, yaa madaxweyne, sidaa Gabiley waxay qaadan kari waayeen hadalka ka soo baxay ninkaa Gabiley ka soo jeeda.
Bixinanaa oo cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan iyo gobol ahaanba aan raalli ka gelinanaa oonu ka raalli gelinanaa madaxweynaha inaanaan arrinkaa xildhibaanka Gabiley ka soo jeeda aanaan kula socon oonu arrinkaa ka xunnahay.
Cabdirasaaq Axmed Yaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.